Tartankan kubadda cagta ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee xerada qaxootiga Ifo ayaa loogu magac daray caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliyeed, wuxuuna socon doonaa in muddo ah, iyagoona dhalinyarada Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maanta oo caleemasaarka tahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u dabaaldegayno dartiisa asaga maanta inaan ciyaarayno. Farxaddana ma maanta tuli soo koobi kara ma aha. Waxaana u ciyaarana asaga dartiisa aan u ciyaaraynaa. Dhallinyaradii dhammaan qaxootiga deganeed in asaga dartiisa u ciyaareen oo farxaddiisa asaga dartiisa in maanta loo soo bannaanbaxo oo dartiisa dhallinyarada dhinayd ka soo qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta annagoo degan xerooyinka Dhadhaab inaan dartiisa u farxad u ciyaarno.
Waxaanu ku faraxsanahay geemka maanta halkan aan ku ciyaarano, annagoo u ciyaarayno madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo, annagoo soo dhaweynayno. Tiimkan Alamal waa tiim micnaha aan hore usoo wada ciyaarnay, aan wada ciyaari jirnay weligeena, ama liig ha ahaato ama geemo caadi ha ahaadaan. Maantana waxaan ku kulannay annagoo micnaha ahaa Ilaahay maanta iska leh, annagoo micnaha haddana ku kulannay inaan liig wada ciyaarno, liigana annaga uu nagu furmo. Dareenkeyga waxaan ka muujinayaa, maasha Allah, saaid aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caleemsaarka dalka madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Inaanu ka muujino dareen farxadeed oo maaragtay runtii aanu u caddayno dunida sidaan u barbar taagannahay ama aanu u taageerayno dowladnimada Soomaaliya, sidaanu u rabno maaragtay in waddankii dowlad waddanka oo dhan xasilisa ay ka dhacdo, inaan muujino inaan nahay dad u baahan dowladnimada, inaan muujino oon dunida tusno inaanan raalli ka ahayn qaxootinimada, inaan aan nahay shacab maaragtay dowlad la'aanta ku bislaaday oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska dowladda Soomaaliya inaanu nahay, inaan caalamka oo dhan u caddayno.
Hilaal Cabdi Yoontoy waa soo qabanqaabiyaha tartankan oo in ka badan 30 kooxood oo kubadda cagta ku hardamayaan, waxuuna ka warbixiyey sababtay usoo qabanqaabiyeen.
Munaasabadda liigan aan ugu talagalnay ama furitaankiisaba aan ku beegnay waxa ay ahayd caleemasaarka madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliya yeelatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caleemasaarkiisa maanta aan ugu talagalnay, astaan ooga dhignay in aanu kaga qayb qaadanno, caddaynana sida aan raalli oga nahay una jecelnahay in uu 4ta sane ee soo socota Soomaaliya madaxweyne ka ahaado, isagoo ah madaxweynaha sagaalaad. Waxaa qayb ka ah liigan guud ahaan dhallinyarada Ifo, iyadoo bahweynta isboortiga ee xeryaha Dhadhaab ay ku idil yihiin. Halkan waxaan guud ahaan ugu hambaleynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay yeelatay dowlad cusub oo aanu rajaynayno, haddii Eebba idmo, in ay noqoto mid midaysa guud ahaan Soomaali weyn.
Boqolaal ka mid a da-yarta iyo dadweynaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga, qaarkood ku labisnaa calanka Soomaaliya, ayaa usoo daawasho tagay ciyaartan, iyadoona ay xusid mudnayd inay xitaa dumar goobta joogeen, waxayna dadku ahaayeen kuwo aada u faraxsan. Guud ahaan caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo maalin ka hor ka qabsoontay caasimada dalka Soomaaliya ayaa si aada loo soo dhaweeyey, iyagoona dadka qaxootiga ay si gaara u taabatay arrintan ay u dhagataagayaan, inkastoo khudbadiisii dheereed ee uga hadlay waxqabadka 4ta sane ee soo socota uusan kusoo hadal qaadin arrimaha qaxootiga. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.